Dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inayna soo gelin. Isku dayo way dhacayaan, shakhsiyaad mar walba danle la waayi maayo, hore way u soo dhaceen. Laakiin waxaan rajaynayaa qodobkaas ah loolanka markuu jirana in si habsamila loo loolamo, loolanku markuu dhammaadana cidda Ilaahay markaas u dhiibo xilka in lagu garab galo. Saasaa dhaqankeennu ah.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawan doontiinna waxaa ka mid ah xilli maalmihii ugu dambeysay xiisad aada u culus ee ka taagneed gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, oo halkaas ay isku hor fadhiyeen ciidamada BSF ee hore uga mid ahaa jiray ciidamada Puntland, balse muddooyinka ugu dambeeya kusoo biiray dhinaca dowladda federaalka ah Soomaaliya, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada maamulka Puntland, ayaa waxa ay soo taraya warar sheegaya in halkaasi ay ka soconayaan nololayaal xoogan oo looga hortegayo halis military oo halkaasi ka dhacda, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha iyo hogaanka sare Puntland bay iska kaashanayaan sidii xal deg dega loogu heli lahay xaaladaha muddooyinka ugu dambeeyey ka taagnaa gudaha magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo sheegay in maanta ay baahi weyn u qabaan nabadda guud ahaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, wuxuu ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta, saraakiisha iyo indheergaradka reer Puntland inay u istaagaan horumarinta nabadda deegaanada dowlad goboleedka Puntland, isagoo sheegay inay arrintaasi tahay waajib saaran siyaasi walba, ugana digay in siyaasiyiintu xilliga ay ku jiraan ayna qeyb ka yihiin maamulka Puntland ay sheegaan inay tahay meesha ugu wanaagsan ee in laga shaqeeyo mudan, balse markay banaanka u baxaan ay noqdaan cadaawaha koobaad ee burburinaya deegaanka. Dhinaca kalena waxaad warbixinta ku daawan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan doorashada iyo halka ay maraysa natiijadeeda, iyo ilaa iyo hadda natiijooyinka hordhaca ee soo baxay iyo halka ay wax marayaan. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Sidoo kalena howlgallo culus oo ka socda qeybo ka mid a gobolka Gedo ayaan warbixinta kula wadaagi doonaaye. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Si guud marka looga hadlayo deegaanada dowlad goboleedka Puntland, muddooyinka ugu dambeeya waxaa ka taagnaa xaalad aada u culus. Xaaladaasi waxay u muuqataa mid si guud marka looga hadlayo aada u saameysay amniga, nabadda, horumarka iyo hore u dhaqaaqii maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiin taabacsanba waxay aada ugu adkaysteen in keliya waxa la waardiyeeya ay noqotay qadiyadda lagu midaysnaa awal ee ahayd Puntland inay noqoto kow, oo aysan danaheeda u daba fadhiisan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta maanta ku garabka ah dhinaca dowladda federaalka. Arrintaas ayaa ahayd mid aada u xoogan, waxaana ka soo baxay go-aano culus oo shirarkii ugu dambeeyey oo ka qabsoomay gudaha Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyaba lagu lafaguray sida lagu badbaadi karo maamulka Puntland loona noqon karo dad ku wada shaqeeya midnimo iyo wadajir. Waxaa jiray dagaal dhowaan si lama filaana u dhex maray bar kontarool oo ku taala duleedka magaalada Boosaaso, halka lagu magacaabo Laag, ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland qeyb ka mid ah kuwa Daraawiishta. Dagaalkaas oo akhirkii wuxuu dhacarsiiyey BSF in laga reebto gaadiidkii ay wateen, askartii la socotana maxaabiis ahaan loo qabqabto. Laakiin waxaad moodaa BSF iyo sidoo kale dhammaan odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari iyo siyaasiyiinta deegaankuba inay aada u xakameeyeen dhacdo ka dambeysa taas oo gacanqaad ah, taasoo waxyeelo iyo dhibaato hor la gaarsii karta deegaanada Puntland. Waxaa muuqata hadda inay bilowdeen isceshadkii iyo caqligii nadiifka ahaa ee wax looga qabanayay xaaladaha deegaanka Puntland, loogana shaqaynayay in nabadda dib loo soo celiyo. Dhowr maalin ka hor hadalla isoo taray ayaa jiray, kuwaasoo sheegayay in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisu ay goosteen inay carqaladeeyaan doorashada maalintii Khamiista ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo, Qeybteeda koonfurta ee u qabsoomeysay maamulka Galmudug, maadaama maamulka Galmudug muddooyinka ugu dambeeyey uu ahaa maamul hoggaankiisii uu faraha ka baxay. Laakiin taasi ma dhicin oo maalintii Khamiista waxaaba laga shirayey sidii sare loogu qaadi lahay amniga. Taasuna meesha waxay ka saartay hadalhayn badan oo muujinaysay inay caqabad weyn ay dhinacaas ka soo wajahan tahay. Maamulka Puntland xilliga kan ee lagu jiro waxaa la dareemayaa inay ku jiraan dadaaladii ugu dambeeyey ee sare loogu qaadayo amniga deegaankooda. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayay buug oo soo qoray Bastor Afey ayaa waxa uu sheegay inay tahay cidda ugu baahi badan maanta ee dunidani ku nooli Soomaalida meel walba ay joogaan, laakiin gaar ahaanna wuxuu aada ugala soo dhex baxay maamulka Puntland. Wuxuu sheegay in maanta muhiim ay tahay in nabadda iyo horumarka laga shaqeeyo. Marka la eega hadalka madaxweyne Saciid Deni, wuxuu u muuqanayaa mid uu bisayl badani ka muuqdo, ouna doonayo in la xaliyo caqabadaha iyo muddooyinka ugu dambeeyey dhibaatooyinkii ka taagnaa deegaanada Puntland. Haddaba arrimahaasoo idil si aan xog iyo macluumaad inoogu filan aan uga helno ayaan waxaanu ku duwayaa hadallo aada u taabanaya jiritaanka guud ahaan geyga Soomaaliya iyo sida culaysyo fara badan oo soo mara dalkan loo xaliyey, maanta kuwa taagan sida loo xali karo, taasoo uu ka hadlayo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Ila daawo khudbada madaxweynuhu uu jeediyey ee kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo midda Puntland.
Halna waa ka digayaa loolanka Xamar iyo Garowga u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland. Waana lagu soo hongoomay, Cartaa damacday halka markii Cabdullaahi lagu inqilaabo waa weydeen wixii ka dhashay, ma hirgelin. Maxkamadaha samaysmay, ma hirgelin. Cidda mar walba dhicisiinaysay waa shacabka reer Puntland, madaxda ma ahayn. Cidda diidanayd oo dhahaysa taasi ma hirgeli karto madaxda ma ahayna, shacabkay hayeen. Haddana shacabkii waa joogaa oo weliba ka ilbaxsan oo ka dhaqaalo fiican oo ka wacyi dheer. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka caafiyo qabyaaladda, inay noqoto dad ismaqla oo wax kala qaybsada. Doodaha Puntland haddaan hor Ilaahay u idhaahdo oon islahayn mas-uul baa u tahay ama reer Puntland baa tahay, waa doodo faalida oo sax ah oo Soomaali danteeda ku jirto oo dadna aan lagu dulminayn. Laakiin inaad tidhaahid maalintan dowladdan ku jirana tan baan ahay, markaan kan tagana cadowgeedaan ahay, caqli shaqayn kara ma aha. Cidda nabaddu ay ka maqan tahay waa Soomaali, cidda baadagoobka ugu jirtana waa Soomaali iyo gaar ahaan reer Puntland. Runtii buuggan markuu draftiga aan akhriyey waxaa ii soo baxday inuu macno weyn ugu fadhiyo in la fahmo meesha laga yimid. Taariikhdu hadduusan qofku garan meesha laga yimid, way ku adagtahay meesha loo socdo inuu si fiican u garto. Waxaan uga mahad celinayaa danjiraha dadaalka iyo wakhtiga uu geliyey iyo sida farshaxanimada leh uu u qoray, isaga oo runtii luqaddii uu wax ku bartay aysan ahayn, laakiin dee luqaddiisa hooyo tahay. Laakiin qoraalka luqadda inaad ku hadashid iyo inaad wax ku qortid waa laba cilmi oo kala duwan. Marka inuu ku qoray luqad Soomaaliya waxay muujinaysaa inuu wakhti badan iyo dadaal badan geliyey. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland in badan oo dhallinyaro ah inay gartaan dowrka iyo wakhtiga la soo geliyey Soomaaliya. Dabcan annaga taariikh badan baa noogu jirta, Soomaali noogu jirta. Waxaan aada uga xumahay 30-kaa sano wixii laga soo shaqaynayey ama 22-kaa sano markii Imbigaati lagu doortay, Kasarani lagu doortay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ilaa maanta qadiyadihii taagnaa inay weli taagan yihiin. Waa arrin runtii dhib badan. Geeska Afrika loolanka ka jira ma aha mid ku kooban dadka Geeska Afrika keliya dega. Waxa weeye waa loolan juqraafiga Iyo meesha ay ku taalla uu sababay. Waana markaa taariikhda akhrisid, ilaa iyo xilligii ilbaxnimadihii Shiinaha iyo kuwii ka dambeeyey Beershiyaha iyo kuwii Carabaha iyo kuwii kaleeto Roomaankaba, marin muhiima inuu ahaa bay taariikhuhu shigaan, oo mar walba nufuudkiisa iyo gacankuhayntiisa la isku haystay. Maxaa yeelay, Soomaalidu waxay tidhahdaa laba lahaya mid waa hunguri. Dhaqaaluhu mar walba waa muhiim. Dhaqaalaha adduunka meelaha uu maro weeye Geeska Afrika. Sababta isticmaarku meelaha u kala degdegay oo u kala googoostay dhulka qaybo ka mida waxa weeye nin walba inuu door ku yeesho. Haddana tii mid lamida weli socota. Cidda u nugul oo u faruuran oo mar walba culayskaas uu saaran yahay oo qarniga dhabta ah degan ama hoonka dhabta ah degan waa reer Puntland. Taariikhahaas isdaba socday runtii waxay ahaayeen dhabar adayg ay u soo mareen dhowr marxaladood oo Puntland saameyn ku yeelataan. Rabaa wax yar inaan ka xuso loolanka reer Puntlandna mar walba waa ku kala qaybsanayaan, laakiin si xigmad leh kusoo badbaadiyeen. Markaa fiirisid shirkii Qaahiro ku burburay oo dowladaha weliba geeska marka laga tago dowladaha ajaanibta reer galbeedka ah, labada loolanka u badan uu ka dhexeeya mar walba waa Masar iyo Etoobiya. Shirkaa markuu burburay, kooxdii lagu tirinaya inta badan inay Itoobiya u dhowdahay oo Cabdullahi Yuusuf hogaaminayey, afkaartii ka dhalatay in Puntland la dhiso baa saldhig u ahayd. Puntland markii la dhisayey aragtida waa lagu kala duwanaa. Maxamed Cabshir wuxuu hogaaminayaa koox dhanka Carabta u janjeertay iyo Masar, laakiin dadka reer Puntland xooggoodii markii dambe waxay arkeen inuu yahay qofka munaasabka ah Cabdullaahi Yuusuf. Anuu ergadaasaan ka mid ahaa. Habeenka doorashada lagu dhawaaqay waxaa aad dadkii ka soo horjeeda Cabdullaahi iyo aragtidaas ay goosteen inaan doorashadu dhicin oo dagaal dhaco. Anuu qaybtaasaan ka mid ahaa la joogay Maxamed Abshir. Waxaan aada ula yaabanahay, waa nala hadlay habeen guri hadda aan filaayo Hotel Nugaal agaarkiisa buu deganaa. Magaalada Hotel Nugaal xaggaa wax kama xigin. Aad buu u hadlay, dhallinyaro caraysan oo dad badan baa waxay aaminsan yihiin in la khashkhashaado hoolka aan la gelin. Wuxuu yidhi, aniga iyo intay la socota haddaad tala leedihiin hawshaas yaan la qaban, dalkuna dagaal ka dhicin, lana hor istaagin arrintaas. Hadday intii badneed israacday. Waxaan muddo yar kadib Boosaaso ku arkay Kinkon Holif, dadkii kooxdaas wax ka ahaa oo kulli goostay haddii dadkii Cabdullaahi doorteen inay dalka isaga tagaan oo fursad siiyaan. Loolankaas iyo kan maanta jira isku mid way, ogaada. Labadaas mucaskar baa isayey. Carta waxaa dhistay loolankii kale oo Masaaridu saldhig u ahayd. Isla markii saameyn bay nagu yeelatay haddaan reer Puntland. Waad ogtihiin dagaalkii 2001-dii halka dhacay, halkaasuu salka ku hayay. Markii Carta laga gudbay oo haddana Cabdullaahi Yuusuf mar labaadka guulaystay, tii 98-diina fikirkiisi baa guulaystay, kii 2004-tiina kiisii baa guulaystay. Waad ogeydeenoo dagaalkii maxkamadaha haddana la soo qaado. Puntland waad garanaysaanoo mowqif adag bay ka istaagtay, Ilaahayna waa ka soo gudbiyey. Waxaan saddexdaa taariikhood u soo dhigayaa, kan hadda socdana waa kaasoo kaleeto. Loolanka socda inay dadku fahmaan hebel iyo hebel baa ishaya, reer hebel iyo reer hebel baa ishaya, hebel baa saana, arrintu waa ka weynta. Mar walba Puntland waxay ilaalinaysay inay deganaansho ahaato, inay Itoobiya waaqic jiro weeye ay kula dhoolaato nabad, in dalkan uusan gelin gacan kale. Geeska Afrika nabadda waxyaabaha u diidaya waxaa ka mid ah xukunka urursan. Itoobiya waxay qaadatay federaal, Kenya afay baa hadda ka sheekeynaya devolutionka markay qaadatay baa East North Eastern wax la yidhaahdo oo la fiirin kara ugu horreysay. Dhaqaalihii baa daadegay, siyaasiyiintii Soomaaliya iyo Kenya kor u kacday, dhaqaalaha iyo ganacsigaa kor u kacay, participation kor u kacay. Dad maanta lagu tartamo oo lagu xisaabtamo weeye oo muhiim ah. Soomaaliya waddadaasay qaadatay, laakiin waxa Soomaaliya inay degto diidan waxa weeye kuwa diidan inuu dalku federaal noqdo. Maxaa yeelay Geeska Afrika haddaad tidhaahdeed waa cadaadinaya, dadka Soomaalida way kala qaybsanayaan. Hadday kala qaybsamaanna quwadaha isku hayaa midba qolo raacaysa. Haddana kuwo horlo cusub baaba soo galay. Marka waxaynu u baahan nahay waddadaas adkaysiga reer Puntland ay hore u soo mareen inay weli hayaan. Haddaanan Puntland dowladnimada Soomaaliya intaa u soo sabrin, siday maanta Soomaaliya u egtaa uma ekaanayso. Oo reer Puntland waxay dareemayaan aragti kasta oo ay keenaan inay adag tahay mar walba waddamada shisheeye iyo taladii Xamar la geeyey inaysan mar walba u shaqayn sidii ay filayeen. Laakiin dadkan laguma yaqaano quus iyo niyad jab, laakiin xal bay raadinayaan. Xalkoodu wuxuu noqon karaa midka hadda loo jeeda mid ka duwan. Taasna quus ma ahane, waa inay xal helaan. Marka xalkaas waxaan rajaynayaa inuu mar walba noqdo xal Geeska Afrika nabad u horseeda, Soomaalida Geeska Afrika deganna horumar u horseeda. Arrintaas insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga wada shaqeeyo. Afayna aan uga mahad celinno muddadaa dheer uu ka shaqaynayay, hadda uu buugga ka qoray inuusan ka daalin, gacanna aan weli kugu sii siin doono haddii Ilaahay. Buugga ma rabo wixii aan ka akhriyay inaan sheego, maxaa yeelay inaad gadataan baan rabnaa. Haddii niili wada sheego ma gadanaysaan beelata. BDRC waa u mahad celinaya say usoo dhaweysay. Wasiir Juxaana inuu ballantii ka soo baxay waa uga mahad celinaya. Weli waa wasiir, dadkiisu u yahay mas-uul, xilku waa saaran yahay, xafiiskii unbuu ka maqan yahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu garanno meeshaan u soconno, qadiyaddeenna difaacno, dowladnimada Puntland difaacno. Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene qabiil dhahaya ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jiray, afkaartuna waa kala duwanaan jirtaye, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo alla waa sabray. Hadda waxaa soo baxday kuwo ilaa iyo hadda doorashadii ka sabri la oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaanay ma aha horta, laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa. Sabankii baa dheeraaday. Waxaan is leeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay. 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma liici doonto. Dowladnimadan Ilaahay idankiis dadkeeda dad qalbi wanaagsanoo dhaawac ma gaari doono.
Wahagaag daawadayaal, si aad la socoteen, deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka qabsoomay doorasho, taasoo ay lagu dooranayay golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Ilaa iyo hadda waxaa soconaya tirinta codadka oo arintaasi lagu doonayo inay guddiga doorashada ay ku dhawaaqaan. Cabashooyin badan oo jirana waxaa soconaya habkii loo xali lahay. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbalandna waxaa soconaya howlgallo culus oo lagu xaqiijinaya amniga, kuwaasoo guud ahaan la doonayo in looga hortago caqabad kasta oo ay suurtagal tahay inay ka suurtageli karto gudaha magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladihiisu ay wejiyo kala yeelanayeen.
Qodobadaas ayaad ku daawateen warbixinteenna iyo sidoo kale khudbadii uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag.